Habeen habeenada ka mida Cumar bnu Khadaab oo xaaladda muslimiinta ogaanayo magaalada Madiina sidaa u dhex wareegaya ayuu maqlay islaan caanaleya oo inanteedii kule caanaha badhaxoo biyo noogu dar haynoo bataane, oo inanta yarna ay leedahay: "Hooyo, amiirkii mu'miniinta Cumar baa maalin dhawata ka khudbadaynayo, arrinkaasi sharcigu ma oggolo." Markaa bay leedahay: "Hooyo, Cumarna arki maaye, caanaha inoo badhax." Waa halkaa caanalaydu ay tidhaahdo: "Caanaha caddaankoogana Ilaahayba ii haya, badidoodana anaa isku haya," bay yidhahdaan. Waa meelaha qaarkood kuwa caanaha qasqaska ku sameeya. Cumar uu maqlaa markaa inantii yareed waxay tidhi:
Hooyo Cumar, amiirkii mu'miniinta hadduusanna arkaynin, sow Ilaahayna arki maayo?
Khaadimkiisii Cumar la socday ayuu ku yidhi: "Aqalka ii calaamadee," buu yidhi, "calaamad ii saar aan ku garta beri subax, ilaa waa habeen madow." Waagii markuu baryay Cumar bnu Khadaab, wiilashiisii markay quuracanayeen ayuu ku yidhi: "Nin walba gabadha uu maaragtaanay hooyadii ama walaashii u keentuu guursadaaye, anaa gabadh soo arkay, gabadha ninka guursanaya," buu yidhi. Caasim bin Cumar baa yidhi: "Anaa aabba ku yeeli oo guursan oo kugu raaci." Xidh gabadha caanalayda guursa buu yidhi, "Waxbaan ku ogahay gabadhaas." Waa amiirkii mu'miniintii, amiir almu'miniina Cumar binu Khadaab ayaa inankiisii Caasim u dhisaaya inantaa caanalayda. Inantaa muxuu ku doortay Cumar? Taqwa Allah. Waxaa la yidhi inantaasi waxay macoy hooye u noqotaa la yidhahe Cumar bin Cabdilcasiis baa hooye u noqotay markii dambe, iyo macoy u noqotay. Ayeeyaa tidhahdaa.